Soomaaliya. Waase goorma? Waa gooran galay gacan Ogaadeen. Waa goora dadkii reer Garoowe ay ka guureen Garoowe oo ay u guureen Nairobi. Iskadaa Soomaali loogu yeedho oo timaaddo ah. Markay siyaasad weyday oo cadaalad weyday Garoowe oo ay han weyday, hoteeladeeda five starka ah inay zero maanta ka hooseeyaan, zero baa la leeyahay Soomaaliha loogu yeedho. Marka ay wax magaratada iyo dadka ehelka aan xukunka u ahayn kuu qabtaani taa weeye. Xaggee geynaa marka caasimadda Soomaaliya Muqdisho aan ka qaadnay? Maxaa noo diyaarsan? Nothing, ma jirto. Waa inaan Muqdisho sii joognaa, waa inaan sanka uga daloolnaa Muuse Suudi, waa inuu maalin walba nagu dhexaayaa baarlamaanka, waa inuu nidhahdaa unukaale cushuurteennaa cuntaan kan baa tihiin. Maxaa yeelay cadaabba geeraa ii kaday. Haddii nimanka Garoowe ee lixdii gobol 27-ka sano hor fadhiyey ay ka shaqayn lahaayeen qarannimo Soomaaliyeed, ka shaqayn lahaayeen dowlad Soomaaliyeed, u adeegi lahaayeen bulshada Soomaaliyeed, diin iyo iimaan iyo akhlaaq niman leh oo islaama ay ahaan lahaayeen, maanta Garowa Soomaaliya isugu iman lahayd. Waxa nagaga dhacaya Muqdishona nagagama dhaceen. Mid baa waxii soo qoraya Maxamuud Hiraab Soodiga ahaa. Maxamuud Hiraab waa ahay, laakiin Maxamuud Hiraab laftiisu waa inuu runtiisa sheego. Calaa kulli xaal, Muqdisho talay u baahan tahay. Nimankaa maanta u badan oo qoriga caaradiisa ku haysta oo xarumihii dowladda waxna degan waxna iibsanayana, waxaa laga rabaa inay kala doortaan Soomaalidu inay lasii joogto Muqdisho oo ay caasimad sii ahaato iyo in looga guuro. Soomaalida kale ee qoladayada Daaroodka la yidhahda horboodana waxaa isweydiin leh: maanta haddii laynoo dhibo, xaggee geynanaa bahasha? Wallaahi waxaan u malaynayaa Hargeysa inay naga dhex qaadi doonto. Qodobka halkaasaan kaga tegaya. Finally, waxaan imanayaa Waqooyi Bari. Waqooyi Bari waa bogaadinayaa, waana salaamayaa. Waxaan rabaa inaan arrin baa igu soo noqnoqday. Arrinkaa igu soo noqnoqday wax weeyaan, WhatsApp baa laygu soo dirayaa, Messenger baa laygu soo dirayaa, labadaas isticmaala aniga, call baa laygu soo wacaya. Waxaa la leeyahay niman la yidhahdo Maxamuud Hiraabo, ina Qowdhan iyo Tima Cadde iyo Bidhaan ayaa meeshii la wareegay, iyo gabadhada Fahimo Quuje. Dadkiina waa kala tegayaan oo rag waayeelabaa waxay soo galeen bal social media oo reerkii dalab dalab baa nimankii Dhulbahante. Warma armaa wixiini ku noqotaan. Horta waxaan rabaan idiin sheego, haddaad aragtaan Waqooyi Bari ba hadda magaca la yidhahdaa, laakiin nimanka laga hadlaya waa reer SSC dii hore. Haddaad aragtaan nin waayeelah oo Dhulbahanta ah oo faanaya, ninkaas waa inuu reer Buuhoodle ahaadaa. Waxaa wanaagsan inay runtu caddahay, moogtahay. Ninka faanaya ee Dhulbahante ee maanta social mediaha ku cusub ee dadka u kala taariikhaynaya, reer Buuhoodle waa inuu ahaadaa. Hadduu 60 jiro, hadduu 70 jiro, hadduu 50 jiro, hadduu 20 jiro, ninka reer Buuhoodle faanku waa u furan yahay, laysma xaqiro. Wixii lagu hadlaba haatan waana laku haystaa. Nimankaasi Dhulbahante taarikh bay ku dul sameeyeen, sharafta Dhulbahantay mas-uul ka ahaayeen toban iyo wamaa zaada sano. Damicii waalida ahaa ee Laascaanood ka hirgalay ee dadka lagu dullaystay waa iska diideen iyaku. Ama Hargeysa ha tageen, ama lacag ha ka soo qaateen, ama Garowa ha tageen. However, nin la yidhahda Cali Xaraara wuxuu yidhi: "Waxaan tegey Buuhoodle, markaasaa waxaa la iisoo dhawey bidhisaan caad ahayn." Waa shactirooyinu samayn jiray, moogta. Nin waayeela isoo dhimay, markaasuu yidhi: "Orod, orod, calankii ii keen." Wiil buu diray: "Orod, calankii ii keen." Markaasuu la soo carday, calankii Puntland buu soo qaaday. Markaasuu, "Or noo keen calankii, kan maaha, noo kii Somaliland buu soo qaaday," buu yidhi. Markaasaa waxaan ku iri buu yidhi, odayga yiri buu yidhi: "Oyaa, orod noo keen calankii baasir iyo waxaad noo keenaysaa." Shan calan buu soo qaaday. Markaasuu wuxuu yidhi: "Waa kane, bal adigu kaarta kala baxa." Macnaha cid waliba way tegi kartaa Buuhoodle, waana lagu soo dhaweynayaa. Waxay ahayd siyaasad fiican. Soof oo soo hoyo miyaa la odhan jiray? Ninka faanaya ee aad ku aragtaan social mediaha reer Buuhoodle ha noqdo. Haddaanu reer Buuhoodle ahayn, waa ardaydii ninkii la odhan jiray ina Kaahin, Maxamed Kaahin. Saan hore idinku sheegay, wuxuu samaystay luuqado uu kula hadlo Laascaanood iyo eriyada hawdkaa u dhow. Example, Jaamac Siyaadku luuqad buu kula hadli jiray, Waaryahanka luuqad, Barkadka luuqad, Bahararsame luuqad, cid kasta luuqad, reerba reer buu u caayi jiray. Warka ninkaasi haddaanu reer Buuhood lahayn ictibaar male, waa macallimiintii ina Kaahin weeye. Kaadhka noocaasana horaa loo xoqday. Dadkanna maanta halka ay soo gaadheen waxa ay ku bixiyeen waa la garanayaa. Ninka xiiseynaya in halkii laga yimi loo laabtana wuxuu ka helo leeyahay, waxa aanu kama jawaabo. Qodobka labaad, gabadh la yidhahdo Fahimo Quuje waa siyaasiyad weyn, Firdhiyo way ka weyn tahay dhinaca siyaasadda. Almost last 15 20 years siyaasaddii ku jirtay gabadhaas. Halganka markii lasoo gaadhayna waa Xaawataakada Waqooyi Bari weeye. Ninka aan garanayn gabadhaas, bashar nool oo nafta ku jirto oo la derajo ahay dhinaca halganka ma jiro, laysma xaqiro. Aragtidayda weeye. Walaa garaad, walaa askari, walaa madaxweyne, walaa fulaan, walaa fulaan. Fahiime Yuusuf Quuje iyo Raxmo Yar iyo Farduus Ibraahim Cali Shire, saddexdaa gabdhood meesha ay kaga jiraan barnaamijkan, wallaahi alcadiim nimi kagama jiro. Haddaad garan weydid, adiga iyo garashadaada ku taallaa. Waxaa kuu soo hadhay nimanka Maxamed Hirab loo bixiyey. Raggaad Faaraxuu garanaysidaad weliba gowraysid, guntii nabadda weeye iyo kuwii geedka soo helay, gurmad weeye oo eebbahay gooshka noo diray. War waa niman abaal kuu galay waadan garanayn. Inay nimankani Maxamuud Garaad noqdaan oo Maxamuud Garaadnimo lagu eedeeyo waa xanuunkii ii sheeg dugsiyada hoose dhexe lagu baran jiray. Inta badanna wuxuu ku hadhay 60 jirada, dhallinyaradu ay ka bogsadeen. Nimankaas anigu Tima Cadda shakhsiyan ma aqaani, Bidhaanna intaan qurbaha joogay buu waddanka tegey. Ninka aan sida ilmahayga u aqaana Ina Qowdhan weeye. Ina Qowdhan, Cabdulaahi Yuusuf ninkii la odhan jiray, Allah naxariistee, waa ninka uu yidhi ninka Dhulbahante ee toogashada istaahila. Markii Cali Jaamac, Jaamac Cali Jaamac la dhisayey, Cabdiharag buu u bixiyey. Cabdiharas baa ninkan la yidhahdaa, Cabdiharag buu u bedelay magacaas. Waa ragguu toogashada ku xukumay weeye. Shirki aad ogeydeenee laga wada baqay ee Jaamac Cali Jaamac lagu dooranayo, marya calasta la baxay ee Garowe ee Hotel Marayson lagu qabanayay, isaga iyo nin reer Buuhoodla baa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka qaatay. Markii laga baqay shirkaasoo nin guddoomiye la waayay, cabsi Cabdullahi Yusuf laga qabo, nin wax iska celiya, quality leh, meesha uu joogaba xiniyihiisa ku jooga way. Waxaan hubaa oo wallaahi ah, hadduu Waqooyi Bari la dagaalami lahaa Ina Qowdhan keligii inuu dumin lahaa. Hadduu marka wixii loo dhintay oo loo dhaariyey ka shaqeeyey, isaga iyo gabadha yadhad inoo bundubte iyo Tima Cadde iyo Bidhaan, haddii ay wixii loo dhintay oo loo dhaariyey ka shaqeeyaan oo ku guulaysteen, ma waxaa ku dhibaysay qolada ay yihiin? Maxaad doonaysay in la qabto? Maxaadse u arki weyday kuwii iyaga la derajada ahaa ee federaalka joogay ee shaqadan inay qabtaan loo diray, laakiin innaga inala dagaalamay? Reer Buuhoodloo reer Hagara waxaa lay sheegay $3,000 baa guri ugaga kiraysan yahay Muqdisho. Maraykan buuna degan yahay, waa xildhibaan federaal ah, mana tago golena, ma tago shaqana kuma darsado, mana hadla, lacagtiisa urursadaa. War qofku hadduu wax taro uumiyuhu wuu tixgeliyaa. Anna calankan toolmooni waa taarahaygii. Ilaahay hawn xariisa bida faragaas. War nimankani ma waxaad ku haysataa inay garab siiyeen dowladdeenna, inay isgarab taageen mabaadideenna, inay ka soo dhalaaleen wixii aynu doonaynay, inay inoo dhiseen Waqooyi Bari, inay dowladda Soomaaliya shan farood iyo calacal kaga keeneen, ama xoog ha u isticmaaleen ama xirfad ha u isticmaaleen? Deni bay la dagaalamayeen oo Deni imsuna la dagaalamaya annaga. Deni miyaanu ahayn ninkii shalay ta lahaa Buuhoodle oo Somaliland baa daawo la geeyo lagu xadgudbay? Deni miyaanay ahayn siyaasad? Nin baa jira halkan jooga oo qurbaawi oo Soomaaliya marka oo nin waayeela, almost 30 sano, 40 sano deganaa Canada. Marka waan xiiseeya dadkaasoo kale, waan raadiyaa, talooyin baan weydiiya. Wuxuu igu yidhi nimanka la idhahdo Majeerteen, khaasatan Maxamuud Saleebaan, kursi cidna uguma naxaan buu yidhi. Wuxuu yidhi 1957 talo miyay ahayd? Maya, sorry, Adigoo hadda taarikhdu iga khaldan tahay, waan soo sixi doonaa. Baarlamaankii rayadka ahaa laba nin oo Cumar Maxamuuda oo ilmaadeera oo xildhibaan doonaya, oo nina Cabdisaaq Xaaji Xuseen taageersan yahay, nina oppositekiisa yahay, ayaa Gaalkacyo kala xidhay. Boolis baa Muqdisho laga soo diray buuri in la kala badbaadiyo, aana isdilin reerahu. Inay nimankaasi kursi iyaguna isugu naxaan, idinkana idinku naxaan ha sugunina. Laakiin yay iskaga kii khaldamin buu yidhi siyaasadda manaxaanka ah ee Maxamuud Saleebaan iyo wada dhalashada. Nimanku waa tol. I know, horaa waxaa layga qoray oo laygu qabsaday inay noo heeliyaan. Khasab bay ahayd, barya ma ahayn. In marka siyaasadda lagu dagaalamo oo waxa maamulka halkan jooga Waqooyi Bari loo bixiyo, Deni raalli kama ahayn. Dagaalkuna dagaal saxa buu ahaa oo siyaasadeed. Marka nimankaasi ma waxaa ku dhibaysa inay Firdhiyo isku jifa yihiin? Hadday Firdhiyo isku jifa yihiin, maxaan ka qaban karaa anigu? Firdhiye ma wacdaa oo telefoonka ma kaa qabtaa? Nin baa iisoo wacay, iisoo qoray. Weligeyba ma wacin Firdhiye, lambarkiisana ma aqaanin, inuu isoo wacana dooni maayo. Wixii loo dhaariyey baan isha ku hayaa, waardiyaan kaga hayaa, fursadna waa siinaynaa Waqooyi Bari. Marka ina Qowdhan iyo ninka la yidhaahdo tiimkaas, war nimankaasi niman madaxa oo Ilaahay idinka dhaliyey oo xuquuqdiinnii idiin soo dhiciyey oo wixii kunka wiil u dhinteen isgarab taagay weeye ee ilaashada, kuwa idinka lumayna raadsada, qabyaaladana iska daaya. Halkay idin gaadhsiisay waa garanaysaane. Haddaad reer fulaan tihiin oo Maxamuud Garaad tihiin ama Faarax Garaad tihiin ama Cali Garaad tihiin ama Axmed Garaad tihiin, xaggee jirteen markii wixii loogaa Lascaan ka dhacayeen? Hala kala xishoodo. Finally, Waqooyi Bari intaanan ka bixin, waxaan rabaa fariin u diro niman qurba joog ahoo reer Waqooyi Bari oo reer Sanaaga khaasatan. Fariintaydan cid kasta ha gaadho. Ilmaadareyaal, Waqooyi Bari uma aynaan dhisan inaynu Puntland ku burburino. Dalka dowladda Soomaaliya ee maanta Muqdisho fadhidaa dowladu ah, maamuladan maxalli baa la yidhaahdaa. Waddankii Soomaaliya gacantuu ka baxaya, argagixisooyin iyo gooni goosatooyin argagixisada ka liitaa u talinaya. Waddankii shisheeyaa la keenayaa, macdantiisii iyo badroolkiisii iyo beerihiisii baa la qaadanayaa. Dhulkaynii dispute area ku jiray 1000 wiil baynu u dilay inaynu sharafteenna iyo taladeenna iyo dhulkeenna la soo laabanno. Koomada aa ku jirtaan maanta, qurbajoogta Warsangeli baan sheegayaa, qisaan idinka siinayaa. 2020 first baan magaaladan imi Calgary. Waxaan isku dayay inaan abaabulo shirar, qofna aanaan ka garanayn dadka. Labaan isu keeni kari waaye, laba qof. Nin baa wuxuu igu yidhi, Dhulbaanta ah oo waayeela u yeedh, wuxuu igu yidhi, "Dhegeyso, carruur ma ka timi?" buu yidhi. "Haa," baan ku yidhi. "Carruurtaada u shaqayso," buu yidhi, "waxaan iskaga baxa, dadkan suma imanayaan." Markaa waxaanba ka hadlayay keliya, waxaan ka hadlayay barnaamij mashruuc aan markaa gacanta ku haynay oo Qur-aan ahaay oo midho dhalay baan dadka tusayey. Dadka haddii la baro Ilaaha iyo rasuulkiisa, xaqullaahi iyo xaqal cibaad la baro, qofka lama gumaysan karo. Dadka waa la askaraysanayey, $50 baa la SNM siinaysay, nin kasta ninka ku xigaa loo dirayay inuu dilo. Meelaha marka waxbarashooyinka ka fog, hadday isgoolla tahay iyo hadday madaaris tahayba, in la gaadhsiiyo barnaamijkaasaan ololeynayay. Waxaan degay magaaladan 20 baan imid, 21 baan joogay, 20 baan joogay, 21 baan joogay, 22 baan joogay, 23 January 8, 23, waa 4 sano kadib, January 8 baan shirkii ugu horreeyey uu noo hirgalay, iyadoo habeenkaa la isugu yimi dhaawacyadii Laascanood la dhigay ee dhiigga loo waayey in wax laga qabto kiiskooda. Alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa isu kaaya keenay iyo halgankii dhagax tuurka ee dhallinyarada. Koomadii aanu ogeyna habeenkaasaanu ka baxnay. Nimanka Warsangeliya qurbaha jooga ee koomada ay og yihiin ku jira, waxaan rabaan u sheego maanta nimaan halkan ka saaxiibkayo halkan ku jira wuxuu igu yidhi, 15 sana idinku qaata inaad istaagtaan, maxaa yeelay lugtaad isku taagtaanba waa laydiin bixinayay.
Annaka laakiin nagu qaadan mayso 2 sano, buu yidhi, maxaa yeelay idinkaan idin cuskanaynaa buu. Waxaa nimankaa u sheegayaa, guriga Boosaaso isku dhisan ujeeddadeena burburin ma aha. Culays Puntland inaguma hayso, colna lama nihin, burburinteeduna waxba nooma soo wado, dhisnaanteedaa wax noo ah iyo sharaf iyo karaamo noo ah. Anugu nin reer Garowaa baan ahay, laakiin koomada aa ku jirtaan ka baxa, dhulkiinna u soo jeesta. Ha aqbalinina wiil qayrkiinihi inuu dhulkiinna idinku taliyo. Dowladdeenna maanta Waqooyi Bari la yidhahdana, waxaan ogahay qurbo joogta reer Maakhar weli inaanay laabta usii dayn badankoodu. Rag fiican oo dadaalaya waa jiraan, laakiin badankoodu, walow eedda ay iska leedahay dowladdu oo xidhiidhka qurba joogta iyo dowladdu aan wanaagsanayn, misena waxay ahayd war shaqadani waa shaqo wadareed. Koomada aa ogtihiin aa ku jirtaan ka baxa. Haddaydan ka bixin, cid idinka saari mayso. Maxaa yeelay qofku markuu jiifo oo buko, dhakhtar baa loo raadiyaa, laakiin hadduusan isagu rabin inuu bogsado, dhakhtar waxba kama qaban karo. Finally, qareenku fasax buu ku jiraa. Fasaxuna waxa weeyaan waxaynu noqon dhisanay dowlad Waqooyi Bari la idhaaho. Waxaa inoo hogaaminaya dadkii isdaahilay. Waxaa la magacaabay guddidii nabadda. Qareenka shaqadiisi waa soo yaraatay. Waxay u badnaan doontaa hadduu bishiiba mar soo galana inuu shaqadii uu ummadda Soomaaliyeed u hayay sare ku laabto, tii localka ahayd uu ka baxo, insha Allah. Aad baan idin salaamayaa saaxiibadii markaa uga jeedaa, Maxamed Yuusuf iyo Cismaan Garaad iyo dhammaan hor sharafka. Guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum.